Oo aan rag xiniinya ka waayin, oo aan dumar xishoodka ka waayin. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta mar qura noo tuujiso. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhe page-ka, YouTube-kana subscribe noo dhe. Sharaf iyo karaamo. Adduunyada aadamaha ku nool Ilaahay wuxuu siiyey afaf kala duwan. Waxaa jira afaf aad u tiro badan oo adduunyada ka jira. Markaad tahay qof Soomaali ah, Carabigana aan aqoon, aadna u baahan tahay inaad ducaysato ood Allah barido, waxaa jiro ducooyin badan ama qaabab badan oo aad ku ducaysan karto adigoo afkaaga hooyo ku ducaysanaya. Waa haddiise aad ka tahay afka hodan oo af Soomaaligu hodan agtaadu ka yahay, waad ku ducaysan kartaa. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago mid ka mid ah ducooyinkii abka soo gaarka ahaa ee awowayaasheen ay ku ducaysan jireen. Waxay odhan jireen: Allahayow, Allow toddoba aanan toddoba ka waayin. Allahayow, aanan cirka xareedda ka waayin, oo aan dhulka xaadda ka waayin, oo aan xoolo xoorta ka waayin, oo aan geelu xiskinta ka waayin, oo aan faras xoogga ka waayin, oo aan rag xiniinya ka waayin, oo aan dumar xishoodka ka waayin. Aan kugu celiyo mar kale: Allahayow, aanan cirka xareedda ka waayin, oo aan dhulka xaadda ka waayin, oo aan xoola xoorta ka waayin, oo aan geelu xiskinta ka waayin, oo aan farasku xoogga ka waayin, oo aan rag xiniinya ka waayin, oo aan dumar xishoodka ka waayin, oo aan dumar xishoodka ka waayin. Cajaa'ib! Bal fiiri ducadani. Toddoba, Allow yaanan toddoba ka waayin. Allow yaanan cirka xareedda ka waayin, oo abaar iyo dhib iyo rafaad Allahayow inagaha, oo barwaaqo iyo roob iyo nimco, barwaaqo iyo nimco iyo roob Allahayow ina sii. Allow yaanan dhulka xaadda ka waayin, oo hadduu roob da'o dhulku waxaa weeye naqa iyo doogga iyo cawska iyo nimcada Ilaahay ayaa sidaa waxaa weeye u jiifayso. Allow yaanan ka waayin bay leeyihiin dhulka. Waxay yidhaha: Allow yaanan xoola xoorta ka waayin. Xooluhu markay abaarta joogaan caanahooda xoor ma lahan, xoor ma lahan caanuhu, laakiin marka barwaaqada iyo nimcada xoolaha ay ku jiraan waxaa lagu garanayaa caanuhu xoor bay leeyihiin. Waxay leeyihiin: Allow yaanan geela xiskinta ka waayin. Xiskintu waxaa la yidhaahdaa in geela markii fiidkii la maalo mar labaad la maali karayo. Haddii imin dhexe adigoo hurdo ay marti kuu timaado, in mar labaad neefkii fiidkii aad maashay aad u soo lisi karayso oo aad caano kaga helayso. Marka geeslaha lama xiskimiyo, geela unbaa xiskin leh. Allow yaanan geelo xiskin ka waayin, oo aanan faras xoogga ka waayin. Faras allow yaanan xoogga ka waayin. Farduhu muhiimadda koowaad waa inuu xoog leeyahay farasku, ilaan farasku waa gaadiid, isagu caana lagama maalo lamana qasho, ma garanaysaa? Waa gaadiid. Allow yaanan xoogga ka waayin baa yidhaahdeen, oonan rag xiniinyo ka waayin. Waa tahay ninka raggaahi hadduusan xiniinyo lahayn oo waxaa weeye waxna uusan gelin, waxna uusan gudin, waxaa weeye waxba anfici maayo. Nin rag wey wax ma anfacayo. Ninka raggu waa inuu yahay nin rag ah oo waxgal leh, oo waxqabad leh, oo hiil leh, oo hooleh inuu yahay wey. Hadduusan lahayn dee waa dhibaato wey. Marka waxay leeyihiin: Allahayow, ragga yaga dhan hacaw iyo mid baaba ah ha ka dhigin. Raggu rag xiniinyo leh allo waxaa weeye ay ka soo dhexbaxaan wey, oo raggu yaanan xiniinyo ka waayin, oon dumar xishoodka ka waayin, oo aanan dumar xishoodka ka waayin. Dumarku waxay sharaf iyo muunad iyo qurux iyo karaamo kuleeyihin waxaa weeye xishoodka weeye. Mar hadday gabadhu xishoodka ka dhex baxdo oo waxaa weeye xishoodka meel iska dhigto oo xishood la'aan lagu xanto, kaa dhimatay, faa'iida ma lahan, qurux iyo sharaf iyo karaamana keeni mayso. Waxay leeyihin marka: Allow yaanan dumar xishoodka ka waayin. Waa hagaag. Xikmaddan cajiibka waa mid ka mid ah xikmadihii ay awowayaasheen adeegsan jireen. Waxaa jira kuwo badan oo cajaa'ib ah oo afka Soomaaliga ah oo adigu xitaa aad la dhacayso. Waa tahay xilliga ayagu dadku waxay dhaqan jireen xoolay ahayd, waxay dhaqan jireen xoolaha weeye. Waxayna ku ducaysanayaan in dhulkii iyo deegaanka iyo cirka iyo dadkii dhammaan ay u wanaagsanaadaan ayay Ilaahay ka baryayaan. Adigu qudhaada waad ku ducaysan kartaa ducooyin sidaa oo kale ah oo af Soomaali ah. Waxaa jira kuwo badan oo af Soomaali ah oo aad la dhacayso. Waxaan doonayaa inaan insha Allah barnaamijyada xiga aan ku soo daro.